بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، haddii Ilaahay yidhaah, waxaa noo sii socon doona muxaadarooyinkeenii maalintii koowaad ee shirkan. Muxaadarada saddexaad oo ciwaankeedu uu yahay tilmaanta dacwada ambiyada ama sifadii dacwada nebiyaasha, waxaana soo jeedin doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, walaalkeen Mustafa Xaaji Ismaaciil. Muxaadaradaas iyada ah ayaana insha Allahu tacaala muxaadarooyinka galabtay ka mid noqonaysa, uuna soo jeedin doona walaalkeen Mustafa Xaaji Ismaaciil. Sidaas iyo maaragtay dhegaysi wacan. Tilmaantii hore aan ii sheegana, bal in maaragtay buuqa la yareeyo oo xagga ilmaha laga taxadaro waa masale aad iyo aad runtii muhiim u ah si muxaadarada looga faa'iidaysto dhegaysigeeda. Sidaasay insha Allah noo noqon doontaa. Wajazaakum Allah khayr. Marka akhi Mustafe, falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaan ka hadli doonaa mowduucaasi aan u bixiyey min simaati dacwati alambiyaa, ama sumadaha ama astaamo ama calaamadaha lagu garanayo ay macruufka ku ahaayeen dacwaadkii nebiyadu salawaatu ullaahi wasalaamuhum calayhim. Marka aan tan tilmaamayno, waxaan uga jeednaa in innagana dacwaddeennu toodii oo kale ay noqoto, inaynu isku dayno inaynu ku dayan karno, inay inoogu noqdaan fii kulli alqadaaya, iyagoo inoo ah arrimaha dhammaantood tusmo iyo tusaale, iyadoo ambiyadu ay inoo yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada uu inoogaga warramayo Qur-aanku dhammaantood mid waliba tusmo iyo tusaale uu inoogu yahay diinta guud ahaaneed iyo astaan gaaroo nebi walba Ilaahay subxaana wa tacala uga tilmaamay. Haddana waxaan isku dayi doonaa bal mowduuca cumuuman inaan u eego guud ahaan. Astaanta koowaad aan tilmaamayno ee dacwaadka nebiyadu ay kaga gedisan yihiin bini aadamka kale dacwadihiisoo dhan waa inay yihiin dacwada ambiyadu mid rabbaaniya ama mid Alle subxaana wa tacaala loo nisbeeyey. Walidalik baa nebi waliba wuxuu leeyahy: "In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay", anigu ma raacayo wixii uu Alla ii soo waxyooday subxaana wa tacaala mooyaane, wax kale ma raacayo. Ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka sii tilmaamayo: "Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Naftiisu waxay doonto kama hadlo baa la leeyahy subxaana wa tacaala, ama kuma hadlo naftu waxay iska doontaba ama hawada kuma hadlo, ee waxa uu sheegayaa waa waxyi xagga Alle subxaana wa tacaala ka yimi. Arrintani waa qadiyad cad oo qof kasta oo Ilaahay rumeeyey, rususha rumeeyey uu garanayo. Laakiin maxaan uga jeednaa? Waxaan tan uga tilmaamaynaa oo aan farta ugu godaynaa inay dacwadda nebiyadu tahay mid rabbaaniya oo Rabbi loo nisbaynayo ama mid waxyi xagga Alle ka timi ku sugan. Waxaan uga jeednaa waa mid aanu raadaynin ama aanu ta'hiir raad mid aanu ku yeelanin bii'aadka kala gedisan ama gedgadoonka nololeed, waa mid aan isla beddelin. Waxaa la yaqaanaa bini aadamku aaraada caadiga ee basharka ka soo fusha inta badan waxa ay ka tahay tarjumaad dhab ah bii'adu qofku la noolaa.
Environmentka ama bii'o ama deegaanku qofku ku dhaqnaayo ku noolaa. Sidaa daraaddeed waxaa la arkaa qofka bini aadamka ee xataa muslix meelka ama wanaag ka sheegaya ama dad wax ugu yeedhaya, hadduu deegaankaasi bedelo, u deegaan kala tago, aragtiyihiisii wax badan baa isbedbedela, nolosha siduu u qiimeynaya wax badan baa iska gediya. Laakiin dacwaat alambiyaa taa ma aha, way ka gedisayina, iyagu waa haabit. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ku leeyay nebiga calayhi الsalaatu wasalaam: Qul maa yakunu lii an ubadilah min tilqaa'i nafsi, in attabicu ila ma yuuxaa ilay, inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala nebiga: qul maa yakuunu lii, aniga iima cuntanto ama iima suubanto leh in aan ka beddelo waxaan lay soo dhiibaa, anigu aragtidayda inaan wax ku bedbedelo melihi ku dheh. Dadka taa u sheeg baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay leeyay, waxaan anigu raacayaayo keliya wixii uu Alla ii soo waxyooday subxaana wa tacaala. Innii akhaaf in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Waxaad u sheegtaa baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala inaad ka cabsanayso haddaad Alla caasido cadaab maalin weyn iman doona. Tani waxay tilmaamaysaa markaa ninka daacigaa inta badan ee maanta nool waxa isbedela duruufaadka dhaqaale ee dunida, waxa isbedela duruufaadka siyaasiga dunida, waxa isbedela waxyaabo tiro badan leh. Mujtamaca had iyo goor kugu ag xeeran ama dadku waxay jecel yihiin inaad la taluwanto ama aad la midab yeelato kolba wadciga cusub ee soo baxa. Waxay jecel yihiin qofka daacigaa inay dabada ka riixaan si uu ula midab noqdo waxa markaasi jira. Bini aadamku had iyo goor wuxuu jecel yahay waxa markaasi jooga inuu sidaad raacin karo. Waa qadaayaadka dadka siyaasiyiinta inta badan ku macruufka yihiin. Laakiin dacwada ambiyada waxaa lagu yaqaanaa inaanay midaba yeelan. Walidaalik ayaa bacda alkufri billaah, Alle oo laga gaaloobo dabadii, waxaa la dhigay xumaha koowaadee daba yaalla waxaa ka mid ah albidca. Bidcada in badan dadku waa eray ay maqmaqlaan oo ku celiyaan. Bidcadu waa wixii Alla soo dejiyo aad rabta inaad wax ka beddesho, wax jadiid aad ku kordhiso. Yacni tuu Nebi Moxamed laha calayhi salaatu wasalaam: qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, ayuunbaad adigu isku dayeysaa weeyaan. Tabdiicu ama bidcada la sheegaya waa ziyaada aad waddo wixii mashruuc ahaa aad rabto inaad ku kordhiso. Idan waxaan leenahay dacwat alambiyaa calaamadda koowaad ay kaga gedisantay waxa kale ee dunida lagu hayo o dhamme waxa weeyaan athabaat, deganaanshiiyo. Waxay kaga gedisantahay waa inay rabbaani tahay oo waxyun min asamaa inay ku salaysantahay. Waxay kaga gedisantahay inaanay ahayn mid qiimayso oo qura duruufta markaa jirta. Insaanku afkaartiisa iyo aragtidiisu had iyo goor waxaa xadeeya macluumaadkiisa. Yacni caqliga bini aadamku siduu u fakero waxaa xadeeya maxay? Macluumaadka uu helayo. Macluumaadka uu helayaana way xadaysan yihin. Hadday iltay, hadday dhegtay, hadday dareentay, hadday akhristay, wax kastaba macluumaadkaad ku heshaa waa wax xadaysan. Maadaama uu xadaysan yahay, caqligaagu wuxuu analyse garaynayo o dhammina waa wax xadaysan. Laakiin dacwaat alambiyaa waxay kaa kaga wada gedisan tahay, waxaan leenahay waa dacwaad rabbaaniya oo xagga Alle subxaana wa tacaala ka yimi oo aanay marnaba suurtagal ahayn wax isbeddel inay ka dhacaan. Saa daraaddeed hadday duruuftu ku adag tahay wax ma qariyaan, hadday u fududdahay wax dheeraada ma sheegaan. Mar walba intay sheegayeen unbay sheegaan. Fii saacati alcusri intuu sheegayey ayuunbuu fii saacati alyusri sheegaa. Aayaadka isaga lagu canaananaya nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u sheegayey ayuu u sheegayaa aayaadka kale ee isaga ammaantiisa sheegaya ama wax lamida sheegaya. Walidalik baa Caaisha maxay lahayd? Hadduu wax qarin lahaa wuxuu qarin lahaa bay lahayd maxay? Qisadii Zaynab aayaadkii ku soo arooray fii suurati Alaxzaab. Calaa kullin, waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay marka dacwada nebiyadu shayga koowaad ee astaane ay wadataa waa kaa inay tahay dacwo loo meeldayey oo kitaab iyo sunno ku salaysan ama waxyi ku salaysan oo aan isbeddelka aqbalin oo haabit oo sugan oo cidnaba wax ka beddeli karin. Kaasi waa qadiyadda koowaad. Miisada labaad ee dacwaatul ambiyaa ay leeyihiin waa yeedhmo ama baaq Aan cidnaba ajar ka rabin Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Dadka in badani waxay wax ugu yeedhaan dantooda, waxay wax ugu yeedhaan nolosha waxay is idhahdaan way anfacaysaa, waxay wax ugu yeedhaan waxyaabo masaalix ama interests ah. Dacwatul ambiyaa taa way ka gedisnayd. Waxay ahayd shay la amrayay inay iyagu marka ugu horrayso dadka calaa ru'uusi lashhaad ay uga iclaamiyaan oo u sheegaan inaanay wax dheefi ugu jirin meesha tan. Nebiyullaahi Huud ayaa Ilaahay wuxuu ku lahaa weedhihiisii nebi kasta haddaan soo raro, maalan fii suurati Shucaraa, oo say u soo kala horreeyeen inta badan isu daba taxan, qiso walba waxyaabaha iclaanaadkee nebigaasi uu bixinayo waxaa ka mid ah maalan aayadda 109aad, aayadda 127aad, aayadda 145aad, aayadda 164, aayadda 180aad. Mid waliba qisa ayay ku jirtaa ka gedisan qisadii aayaadka kale ku dhex jireen. Intaasoo qiso mid walba Ilaahay wuxuu leeyahy waxaad tidhaahdaa: wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin. Wamaa as'alukum calayhi min ajr in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin. Idan Nuux laga bilaabo calayhi salaam oo Ilaahay leeyahy waxaad tidhaahdaa: fain tawallaytum fama sa'altukum min ajr in ajriya ila cala Allahi wa umirtu an akuna min almuslimiin. Huud oo le yaa qowm laa as'alukum calayhi ajra in ajriya ila cala aladii fatarnii afalaa tacqiluun. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo le qul maa as'alukum calayhi min ajr, qul maa as'alukum calayhi min ajrin wa ana min almutakalifiin, qul maa as'alukum calayhi min ajri ila man sha'a an yattakhida ilaa rabbihi sabiila. Kullu hadihi alaayaat waxay sheegayaan iclaan la farayo ambiyada inay dadka u caddeeyaan inaanay iyagu kursi rabin oo aanay waxa kan kursi siyaasiya ku doonayn, jaah iyo magac iyo maamuus inaanay rabin, adduun iyo dhaqaale inaanay ka rabin. Waa sima looga baahanyay dacwo kasta oo rabta inay dariiqii ambiyada marto inay maraan. Inta ugu badan dadku ama jaadabiyatu dacwa, dacwadu soo jiidasaday dadka soo jiidataa, inta badan wuxuu ku salaysan yahay markuu qofku caqiidaysan yahay qofkan inaanu waxba ka rabin, inuu dacwadatan isaguun anfacay u leedahay waxaan ugu yeedhayo, qofkani wakhtigiisa iyo noloshiisa iyo waxaan oo dhan inuu ku bixinayo inuu isaga badbaadiyo. Laakiin maantuu qofku dareemo inaad ku danaysanayso ama inaad kursi ku gaadhayso ama in dan dhaqaale kuugu jirto, dadku kuuma dhega nuglaanayo. Idan dacwaat alambiyaa waxaa asalka u ah waxaa ka mid ah in Ilaahay uu faray subxaana wa tacaala nebi waliba inuu ku dhawaaqo inaanu rabin wax ajara cidnaba inaanu ka doonaynin. Walidaalik baa Ilaahay Qur'aanka wuxuu kaga warramaya maalan reer Maki markay nebiga ka gaabiyeen ee ay diintii hore u dhegaysan waayeen, Ilaahay wuxuu tafniid waxa uu Alle subxaana wa tacaala fanaday ama baadhbaadhaya waxay xujo ka dhigteen oo dhan. Maxaa u sababa baa la leeyahay inay ku raaci waayaan? Asbaabihii Ilaahay uu baadhayay subxaana wa tacaala ee uu soo bandhigay ee lalahaa ma sababtan baa dadku inay diinta raacaan u diiday, matan baa u diiday, matan baa u diiday, waxaa ka mid a markaa Ilaahay baa wuxuu leeyahay: am tas'aluhum ajran fahum min maqramin muthqaluun. Dadka ma xoolaad ka doonaysay baa la yidhi subxaana wa tacala, ma adduun baad weydiisay oo daynka carar bay meeshan uu kuu raaci waayeen? Yacni reer Maka waxaan dib u dhigay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ma waxa weeyaan ajar baad ka doonta? Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku lahaa: qul inamaa acidukum biwaaxida. Waa Nebi Maxamed baa Ilahay la hadlaya subxaana wa tacaala fii suurati Saba, aayadda 46, 47. Qul waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahy, maxay dadka ku dheh? Bal u fiirso labadan aayadood: inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathna wafuraada huma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ila nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Qul maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum in ajriya ila cala Allah wa huwa cala kulli shayin shahiid. Ilahay wuxuu leeyahy waxaad ku tidhaahdaa dadka, wardadow mid qudhaan idinku yeedhaya, laba laba Iyo mid mid iyo waxaad doontaanba u baxo oo inaad fakertaan oo aa xaqa raacdaan. Yacni anigu wuxuun baan ahay mid idinka digaya Ilaahay cadaabkiisa subxaana wa tacaala. Wax adduun oo aan idinka rabaa ma jirto ku dhabaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. In ajriya ilaa cala Allah, taa u caddee baa Ilaahay leeyahy. Dacwaat alambiyaa waxaa markaa calaamadda ka muuqata ay tahay marka hore atajarud inay ku sameeyaan min almanaafici kulliha, inay ka tajarudaan ama ka dhar la'aadaan wax allaaliya wixii manfaca soo gelaysay. Taasi waxay fudaydinaysaa markaa inuu dadku aqbalo markay dareemaan inaan wax interesta laga lahayn. Laakiin hadduu ninka kursiga haystaa uu arkayo kursigiisa inaad duulimaad ku tahay, odayga caaqilka uu arkayo inaad odaynimadiisa cidhiidhsanayso, ka waxoogaa hantile u arkayo hantidiisa inaad cidhiidhsanayso, waa ragoo rag iska dhici bay soo baxaysaa. Lama sheegin ama kuma hayno taariikhda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii dad islaamayey mid madaxaayoo meel hayste uu ka eriye uu yidhi: "Adigu mar haddii la islaamay hebel baa loo dhiibaya, adiga kaasi cabsi badane sug." Reer waloo islaamaaba odaygoodii bay wateen, cidina kama beddelin. Kii jaahiliyada odayga u ahaa ayaa markay islaameenna odaygoodii u ahaa. Tuulo, magaalooyin, cid walba boqorrada markuu waraaqa u diraya wuxuu ku lahaa: "Islaama, waa nabadgelaysaane." Midna kuma odhanin meeshaa lagaa xayuubinaya ama meeshaa lagaa soo qaadaya. Idan wuxuu dareensiinaya hiqa ah inaanu isagoo adduunba raadinayn, inaanu maamul ka doonayn oo madaxnimo ka doonayn oo adduun ka doonayn oo jaah iyo magac ka doonayn oo waxba ka rabin. Waxa uu ka rabaayo quri inay tahay inay xaqa raacaan. Qofka muslimkiina waxa uu doonaya waa in xaqa la raaco, laakiin maaha xaqa inaad adigu dadku yacni inaad xaqa ku hayso maaha ka muhimka ahi. Waxa muhimka ahi waxa weeyaan inay dadku xaqa raaci karaan. Walidaalik in dadka laga qaato yacni akhdu alajra cala alhidaaya waa shay bini aadamka iskaga culus sidiisaba. Markaasaa markuu ninku Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramayaa nin tolkii la hadlaya oo muxuu ku leeyahy? Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulu yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu almursaliin ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Wa jaa'a min aqsa almadiina rajulu yascaa, magaalada dacalkeeda waxaa ka yimi baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala nin ordaya. Ninku muxuu rabaa? Yaa qowm buu leeyahy, tolkayow, ittabicuu lmursaliin, raaca rususha, kuwan laydiin soo diray raaca. Cillada koowaadee lagu raacaya muxuu ka dhigay? Ittabicuu man laa yas'alukum ajra, wa raaca cid aan adduun idinka doonayn, cid aan ajar noocuu doonayaba ha ahaadee, cid aan ajar idinka rabin ciddaa raaca, oo weliba wahum muhtaduun, adduunna ma rabaan, waxay wadaanna waa xaq. Labadaasaa kulmay buu leeyahy, iyadoo aan manfac laydinka rabin iyo iyadoo waxa lagugu yeedhayaa uu yahay xaqii. Walidaalik no reason buu leeyahy, ma jirto wax sababa oo aad ku diidi karto. Mas'alada dheef doonadka iyo ajarka qaadashadu waa masala faysal qadiima ahayd baynu odhan karnaa, wax weligeedba taariikhda dadku ay ku yaqaaneen in lagu kala saaro kuwa mushacwadiinta ah ama sixiroolayaasha ama danaysanaya iyo kuwa Ilaahay dadka ugu yeedhaya. Waa mantaq caadiya qofku markuu shaqo adduun qabanayo inuu xoola qaato. Walidaalik baa Nebi Muuse calayhi salaam markay Khidir wada socdeen ee derbiga yar soo mareen ee qoladii wax siin weydee derbiga ay dhiseen, muxuu Muuse ku yidhi? Yacni camalku camal dunawiyu haddan kale kamay lahayn. Low shi'ta latakhadta calayhi ajraa buu yidhi. Waar maxaad nimanku waa kuwiina marti gelin waaye baalka ugu dhistay, maad adduun baad kaga qaadan lahayd buu leeyahay haddaad doonaysa. Bale dadku wuxuu yaqaan inay masale macruufa ku tahay dadka sixiroolayaasha, mushacwadiinta, dadka aan xaqa wadin. Walidaalik ayaa Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa Fircawn markay la lahaayeen Muusaanu kaa dhicinaynaa, waxay doonayeen muxuu ahaa? A ina lanaa ajran bay dhaheen, a ina lanaa la ajran in kunaa naxnu alghaalibiin bay lahaayeen. War soo ajar iyo boos iyo hanti wax heli mayno haddaanu annagu xoog badinno. Waxaan qadiyadda tan gaarka ugu sii tilmaamayaa waxay tihi Wasaa'ilu dacwa baa dadka badh ijtihaadaad cusub ka sameeyeen oo laga yaabo casriga kan inay mushkilaad badan keentay, laakiin inaan mukaayadaad ama dadka lagula loolan lagula samaynin. Maalan aswaadda haddaad noogu riddo barwaaqaa la helaya ama kan, ama dadku inaanu kaa dareemin codkiisu inuu yahay shayga aad doonayso inuu ka iibsanayso si aad kursi ugu gaadho, ama inaad dan kale ku gaadhayso, ama xisbi islaami inuu rabo inuu meel ku gaadho. Ee dadku waa inuu dareemaa qadiyadda koowaad ee ah wax manfaco laga rabaa inaanay jirin. Walidaalik waxaa habboon qadiyadda tan in in badan ilmaam la siiyo, in in badan la milicsado. Waxaan leenahay waxyaabahay caanka ku ahaayeen markaa dacwaadkii nebiyadu waxa laba ah baynu ku tilmaamaynaa. Tii koowaad waxaynu nidhi waa inaan isbedbeddel ku dhicin ay xagga Rabbi ka timi, oo aanay bii'adu markay isbeddeshaba ama markay dhan u rixisaba inaad ula rixin. Saacaad fitanku tiro badan yihin baa ku soo maraysa, saacaad dadku nabadda jeceliya ku soo maraysa, saacaad lagaa wada cararaya ku soo maraysa. Inaad isku dayuno had iyo goor talawun inaad mujtamaca la yeelato, inay dacwaddaadu haabit ahaato. Ka labaad waxaynu nidhi inaan dadku kuu arag inaad dheef doontay, ama magac ha noqdo, ama maamuus ha noqdo, ama hanti ha noqdo, ama wuxuu doonayaba ha noqdo, ayan kaana alajru, waa iskaga mid. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu sheegayaa nebiyada fariimihii koowaad ee la farayay ee maalan Suuratu Shucaraa, kulli alambiyaa laga yaabo inaad ku wada aragto mid waliba la leeyahay waxaad tidhaahdaa qul maa asalukum, wax ajara idinkuma doonanayo, wax xoolaa iyo hanti idinkama doonayo, caddee baa la leeyahay. Idan ma aha uun in marka lagu tuhmo aad caddayso, lakiin waxaan leenahay min dacwati alambiya waxaa ka mid ah marka horeba in la lahaa dadka u caddee. Qul baa ka wada horraysa, waxaad tidhaahdaa caynkaa clear ha ahaado, iyo noqonin markaa mawaaqifu tuhma tagto qura inaad isbaraxdee. Marka horeba afcaashaadu iyo dhaqankaagu ha muujiyo inaad cidna wax ka rabin. Waayo qofka mu'minka ee acmaashiisa oo dhan dee aakhiru uu jeedaa isagu. Waxaanaad ajuurtan uga cararaysaa waxa weeyaan maxay? Qofka mu'minka ee acmaashiisa oo dhan, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa. Almaziya thaalitha ay ambiyadu toodu lahayd waxa weeyaan ikhlaasu diini lilah, in Alle subxaana wa tacaala diinta keligii loo khaalis yeelo ama cibaadada keligii loola yimaado oo aan cidna lagu lamaanaynin. Mas'aladani waa mas'alo si marka loo eego basiit ah, laakiin dadka in badan madmadow ka gasha. Haddana messageka dhabta ah ee ambiyadu sideen waa in la caddeeyo xidhiidhka ka dhexeeya Alle iyo wuxuu abuuray. Alle subxaana wa tacaala iyo wuxuu abuuray oo dhan, makhluuqaadkiisa oo dhan. Alle iyo wuxuu abuuray inay kala yihiin two different entities, laba shay oo kala baxsan oo aan isku jirin. Islaamku wuxuu ku salaysan yahay fikrad aada u basiita. Diimaha kaloo dhammina waxay ku salaysan yihiin fikrad iyana si fudud loo sharxi karo hadduu qofku isku dayo. Waa maxay waxa u dhexeeya adyaanta kale dhammaanteed isku dar? Waxay rumaysan yihiin qaab uun inuu Ilaahay dunida uga dhex muuqdo. Ka dhagaxa caabudaya, ka Ciise caabudaya, ka ki kale caabudaya, siduu doonaya ha u caabudayo, wuxuu rumaysan yahay inuu jiro ewey uu xuluulkani u dhici karo. Wuxuu rumaysan yahay caqiidadaasi uuna fii kulli makaan in Alle laga heli karo subxaana wa tacaala. Idan mid yidhaahdaa Ciisa ina Ilaah oo Ilaahay baa incarnation sameeyey oo Ciise ka dhex muuqday, mid yidhaahda sanam buu ka dhex muuqday, mid Buuduu ka dhex muuqday, wuxuu doona ha yidhaahdo. Islaamnimadana waxay ku salaysan tahay Alle iyo makhluuqaadkiisu inaanay isdhex gelin, laakiin xidhiidhka ay wada leeyihin inuu yahay fardi iyaga ka mida intuu doorto wuxuu doonaya inuu soo faro isaga. Waa intaa risaalada islaamkuna waxay kaga gedisantay. Fardi ka mid ah alambiyaa, yani makhluuqaadka mid ka mid ah Alla doortaa subxaana wa tacaala, wuxuu rabay kaas buu u sheegaa oo u soo waxyoodaa, kaas baa gaadhsiiya. Cibaadadana markaa keligii baa loola yimaadaa. Ikhlaasu alcibaada waa shay aada u muhima Dadkan kale waxa ikhlaasku ugu dhici waayey, dee waxay rumaysan yihin waxyaabahan oo dhammi inay yihiin waxyaaba noocun si uuna Alle ugu soo degay. Laakiin islaamnimadu waxay ogoshay makhluuqaadku inaanay dhaafi karin derajada makhluuqa. Makhluuquna dee maba hanto inuu wax bixiyo iyo in la caabudo iyo in wax kale lagu sameyo. Waa makhluuq mahmaa yakun, wuxuu doonaya ha ahaado, walaa malag walaa rasuul walaa nebi walaa qof caadiya, kuu doonaya ha ahaado, waa makhluuq. Cidda quree mudata in la caabudo waa Alle subxaana wa tacaala. Idan ambiyadu waxa koowaad ay dadka simaadka asaasiga lagu yaqaan ay dadka ugu yeedhayeen waxa weeyaan in wixii dadku cibaado uu u yaqaano xagga Allo qura la qabadsiiyo, barakadan iyo waxaan kale laysu hoosgelinaya in la iska dhaafo. Wax walba Ilaahay baa kuu haya. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad weydiisato, isaga aad baridid, isaga aad ku xidhnaatid, kullamaa aad isaga u sii dhowaatid in nasriga Alle subxaana wa tacaala iyo maciyadiisa iyo awooddiisa aad sii helayso. Waxaan jeclahay uun inaan tiltilmaamo qadiyadda afraad aan tilmaamaya, waxa weeyaan albasaata fi dacwa. Waa masiyo ambiyadu ay lahaayeen. Dacwaat alambiyaa waxay ahaayeen dacwo basiit. Basaatada maxaan uga jeedaa? Cadam altakalluf aw altacqiid. Waxaan uga jeednaa inaanu qofku wax iska baadi doondoonin ama aanu dadka waxa ku adkaynin, ama ambiyadu waxay wadeen waxyi loogu talagalay inay wada fahmaan, ka yar, ka weyn, ka meeldhexaadka ah, ka cilmiga badan, ka brofessorka sheegta, ka miskiinkaee xoolihiisa iska raacda, qof waliba uu fahmi karo. Waa shay basiita. Walidalik maynan maqal nebi filosof marka hore ahaa. Bal taarikh alambiya akhriya, waxaad arkaysaa un nijaar ama xadaad ama ma jiro nebi ilaa iyo adhu raacay. Filosof nebi laga dhigay miyaa weli maqasheen fi taarikh? Yani markii horena filosof ba ama caynkan bu ama caynkan buu ahaa, dabeetana nebinibuu u dallaco, Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Had iyo goor waxa dhacda qofku, ama haddaan si ka fudud u sheego uun, maadaama diintan Ilaahay ugu talagalay inay basharkao dhan hanuuniso, waxay ambiyadu ahaayeen kuwo si basaata ay ku jirto, fudayd uu ku jiro dadka diinta uu sheega, aan wax tacqiidaad ku jirin, istilaaxaad adadag aan lahayn, waxaan la fahmi karin aanu ku jirin, shay basiit oo qof kasta oo loo sharxa uu garan karo. Walidalik waxaa habboon dadka ducaaddii inay isku dayaan. Dacwadu maaha mid loogu talagalay tabaqa koox dadka ka mid ah. Waxaa laga yaabaa qofku markuu iskuul ku soo barbaaray, iskuul ka soo baxay, jaamacad ka soo baxay, maskaxdiisu sibaa loo shape garay, sibaa loo qaabeeyey, academic waxaana yidhahdaan oo kale loo qaabeeyey. Waxaa laga yaabaa dadka inuu la hadli karo, laakiin caamo aanu waxbaba u sheegi garanaynin. Lakiin waxaa habboon qofka daacigii inuu academic noqdo maaha, yani min xayth alcilmi kama warramayo, min xayth adacwa markuu wax sheegayo ama dad lala hadlayo ama dad diin loo sheegayo, waayo nooc gaar oo jaamacad dhiganaya looguma talagelin ama nooc wada khubara ah looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay basharka o dhan inay anfici karto. Walidalik dacwaat alambiyaa waxay ahayd mid dadkao dham ay fahmaan, dumar, caruur, dad waaweyn, dad yaryar, mid istilaaxaadka isticmaalaysa uu aad u fudud iyo basiit uu yahay, mid mujtamac oo dhan xidhiidh la leh, mid aan dad gaara ku qafillayn. Waxaan leenahay markaa waa inay dacwadu noqotaa shaygaasi basiidka ah ee asaasiyaadku ku salaysnaana ku salaysan, in Ilaahay keligii la rumeeyo, keligii la caabudo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga qaato sida Alle loo caabudayo ama Alle loo rumaynayo, salaada la tukado, soonka la soomo, sakada la bixiyo, xajka la tago, arkaanuliimaanka lala yimaado, akhlaaqiyaadka islaamku uu dadku faraya oo la yimaadaan. Waa qadaaya qof waliba u fahmi karo, uma baahna. Markaa had iyo goor waxaad mooddaa dadku markay wax waayaan wixii unbay ka hadlaan. Dacwaadka dambe saxwaadku inta badan waxaa laga yaabaa markaad dhegaysato khilaafo in laga hadlayo un Ama qadiya siyaasiya ama qadiya iqtisaadiya ama gaala inaga xoog badatee saynu isaga dhicinnaa, inay usuushii rasmiga ahaydba aad moodda inaanay ku badnayn in laga hadlayo. Asalkuna wuxuu ahaa usuusha rasmigaa in laga hadlo, iyagaa waxa kaloo dhan dhalaye. Haday dadku kuwan ilaaliyaan, waxa kaloo dhami way iman lahaayeen. Idan waxaan leenahay in tafalsufka laga dhaafo oo ay noqoto dacwadu mid basiita oo qaabka ambiyadu u sheegayeen u sheegan. Alqadiya alkhaamisa aan leeyahay dacwaadka ambiyadu way lahaayeen waxa weeyaan wuduuxu alhadafi walghaaya, himiladu ama meesha dadku u socdaan inay meel cad tahay. Laakiin nuqdadaas iyada waxaan jeclay inaan tarkiisiyo, muxaadaradayda kale aan u dhaafayaa u badan iyada. Hadafku inuu caddaado, dadku waxa loogu yeedhayaa wax cad inuu yahay, qof waliba wuxuu arki kara inay noqoto, inaan ghumuud badani qadaayaadkan ku jirin, inay dadku marka hore kala bartaan ma yusama yacni fi lislaam waxaa jira waxa la yidhaha alahdaaf alkubra ama ahdaafta waaweyn iyo waxa ahdaaf suqra iyo tabaca oo daba socda kuwa kan. Inuu noqdo waxa tarkiiska ama awoodda badan la saaraya ahdaafta waaweyn islaamku uu soo degay, wixii taabici iyagaa markaasi soo raaci doonee. Laakiin mawduuca isaga waxaan uga tegayaa muxaadaradayda kale. Qadiyadda lixaad aan tilmaamayo waa qadiyadaan jeclayada inaan si hoose weliba usii tilmaamo. Sababtu waxay tahay dadkeennan urubo soo yimi ee noloshan galbeed la qabsaday raadayn badan bay nagu yeelatay. Dacwaat alambiyaa waxay caan ku ahaayeen alzuhdu fi ddunya iyo iithaaru alaakhira cala alxayaati addunya, in adduunka dadku uu ka zaahido amase aakhira inuu dadku ka doorbido adduunyada. Aakhiro dadku inuu adduunka ka doorbidaa wax fudud maaha, laakiin waayo insaanku, qofka bini aadamka ahi, asliyan wuxuu ku salaysan yahay haddii ajar la sheego ka degdegta ah. Wa yuxibuuna alcaajila baa Ilaahay ku tilmaamaya. Caajiladu waa wax kasta. Haddii lagu yidhaha maanta mushaharka bisha lagugu siinaya iyo sanad baad ku qaadan doontaa, laakiin sanadkaa lacag badan, wuxuunbaa kula fiican warkan bilbisha sanadkaa cidiba gaadhiba maysa baad si leedahay bilbisha lagu qaatay. Insaanku waa caajil, inta badan degdegtuu jecel yihi. Waxaa kaloo insaanka ka mid a waxaa iskaga abuuran baahi aan buuxsamin. Adduunkan waxaa dadku isku dilay gebigiisubana waxa weeyaan qof qudhaanay ku fillayn, qof qudhaanay ku fillayn. Walidalik buu nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Low kaana libni aadama waadiyaani min dahab labtagaa haalitha. Xadiiskii saxiixa ahaa, qofku hadduu laba webi, laba dooxo oo dahaba haysto, mid saddexaad unbuu raadin lahaa. Taa macnaheed waxa weeyaan qofku adduunku kuma filla. Haddii adduun keligaa lagu siiyo, wuxumaad isweydiinaysaa dayaxa yaala iyo xidigaha, kuwaasuma duulimaadkooda bilaabaysaa. Haddii la yidhi waaye waxaan qof qura ku fillayn 6 bilyan ha ka dhaxaysa ka war, 6 bilyan oo qof ayaa kor jooga ama 5 bilyan tiro ka badan, midna kumay fillayn hungurigiisa. Ambiyadu waxay dunida keeneene koowaad waxa weeyaan oo ka mid ah inuu dadku nolosha aakhire ka doorbido tan adduunyo, oo fii sabiiliha, taa aakhiro darteed in tadxiya loogu samayn karo ama loo lumin karo ta adduun dhammaanteed oo dhan. Walidaalik baa noloshii ambiyada haddaad u fiirsato waxay ahayd nolol ku salaysan shataf ilcaysh ama nolol zuhdigu uu ka muuqdo. Aan dhowr xadiisba tilmaamo waa ku qoran kutubtan maalin walba la akhriyo, Riyaad Saalixiin maalan aan ka soo qabanno, axaadiista saxiixeynka ku taalla. Waxaan akhriyay saddex xadiis oo saddex saxaabiy oo kale nooci sheegeen. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay leedahay: maa shabica aalu Muxamadin sala allahu alayh waalih wasalam min khubsi shaciir yowmayni mutataabicayni xataa qubid. Reer Nebi Maxamed, bay tidhi, 2 maalmoodoo isku xiga khubus, roodhi, kimis, canjeelo, waxa doontaba dhe, waxaa la sameeyo oo shaciir ka samaysan, qamandiheed Midhaha baxa ka samaysan noocaasiya, 2 maalmoodoo isku xiga kamuu dhergin bay tidhi intuu ka dhimanayay. De waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la leeyahay khubusu shaciir ma aha wax kaleba, waa khubusu shaciir. 2 maalmoodoo isxiga kamuu dhergin ilaa iyo intuu ka dhimanayay. Markaasaa waxay tidhi, xadiidku waa saxiixaynku ku yaalla. Xadiid kale waa tii ku tilmaamaysa Caaisha nafsaha, saddex hilaal ama saddex dayax, yacni 2 bilood, saddex dayax 2 bilood dhexdood bay ku jiraan. Saddex dayaxoo dhasha, 3 bilood oo dhasha ayaan guryaha Nebi Maxamed dabba laga shidi jirin bay tidhi. 60 maalmood ama 58 maalmood oo isku xiga oo wuxuu guriba lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aan dheriba dab loo saarin. Markaasaa la yidhi, haddaa maxaa cuni jirteen? Alaswadaan bay tidhi, atamr walmaa, timirta iyo biyaha, labadaa madmadow baa wixii laga helay laga cuni jiray. Taasi waa Caaisha oo warinaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo noloshiisii. Abu Hurayra ayaa wuxuu soo maray, xadiidka Bukhaari siduu sheegayo, qolo neef yaroo adhiya moofaysatay, neef adhiya qolo moofaysatuu soo maray. Markaasay u yeedheen oo yidhaahdeen, "Fadal." "Idinla cuni maaya," buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu sheegay, kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalama min addunya walam yashbac min khubsi ashaciir. Idina neefaf la moofeeye ay igu yeedhaysaan, Nebi Maxamedna dunidaba wuxuu ka tegey isagoon khubsu shaciirkii ka dhergin buu yidhi. Xadiis saddexaad aan soo qaadanno, Nucmaan ibnu Bashiir waa saxaabi kale isna. Nucmaan ibnu Bashiir isagii aabbihii ba Ilaahay raalliha ka ahaadee wuxuu leeyahy, laqad ra'aytu nebiyikum, isagoo la hadlaya niman taabiciina wuxuu leeyahy, waxaan arkay nebigiinnii sala allahu alayh waalih wasalam wamaa yajidu min addaqali maa yamla'u bihi batnah, oo aan haysanin buu yidhi min addaqal, addaqal ay tamru radii ama timirta teedali caamida, aan haysanin buu leeyahy timir caamiya wuxuu caloosha ka buuxiyo, xataa yacni timirtu aanay ku fillayn. Baabkan waan kordhinayaa iyadoo aan ku tala jiray inaan miisaadka aan sheeg sheegayo o dhan ama calaamado ay lahaayeen dacwat alambiyaa inaan tiltilmaamo, laakiin tan ogaan baan u badinaya, waayo reer Yurub baynu isu nahay. Reer Yurubna waxaa dhibtuba inaga haysataa waa hunguriga. Walidaalika ayaa Sacad Sahl ibnu Sacdin radia allahu canhu, saxaabi kale, xadiidku Bukhaari ku yaalla, ayaa isagoo qolo taabiciina la hadlaya buu wuxuu yidhi, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muu arag, maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam annaqiya min xiina ibtacahahu allahu tacaala xataa qabadahu allahu tacaala. Nebi Moxamed buu yidhi mabuu arag daqiiq la kala safeeyey oo intii jidhidh iyo wixiina laga saaray, intii daqiiqda ahayd ee saafiga ahayd ay soo baxday, daqiiqdaa saafigaa mabuu arag buu yidhi maantii la soo saaray ilaa iyo intuu ka dhimanayey 23 sannadood. 23 sannadood buu yidhi Nebi Maxamed daqiiq saafiyaba muu arag. Nimankii taabiciinta ahaa su'aal bay markaa weydiiyeen, oo miyaydan haysan bay yidhaahdeen cahdigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, hal kaana lakum fii cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalama manaakhil? Cahdigii nebiga miyaydan haysanin bay yidhaahdeen shaandhadan wax lagu kala hufe ee daqiiqda jidhidha iyo kuwa lagu kala sooco, yacni ma materialka idinku yaraa? Maxaa dhacay ee loo arki waayey daqiiq saafiya? Miyaydan haysanin bay leeyihiin tan wax lagu kala hufee daqiiqdana gaar u reebta, jidhidha iyo waxa kale ama baalkana gaar uga soo reebta? Markaasuu Sahal ibnu Sacd saxaabiga la yidhahdaa u jawaabo, haddana wuxuu yidhi, maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalama munkhalan min xiina ibtacahahu allahu tacaala xataa qabadahu allahu tacaala. Maba arag shaandhadaa wax lagu kala hufo nebigu sidii loo soo bixiyey ilaa iyo intuu ka geeriyoonayaba muu arag buu ku yidhi. Shaandhadana sheegaysaan ee daqiiqda lagu kala saaro. Taabiciintii markaa la fadhiday waxay yidhaahdeen, kayfa kuntum ta'kuluuna shaciira hayra mankhuul? Oo daqiiq aan laba kala saarin oo maca jidhidheedii wadata haddaa see loo cuni jiray bay leeyihin. Iyagu waxay soo gaadheen casrigii barwaaqada, waayo wakhtigii dambe taabiciinta waa la barwaaqaystay, bale saxaabada qaybtii hore qaybo badani waxay shahiidoobeen iyagoo aan waxba haysan ama waxay hanti lahaayeen oo dhan islaam ku bixiyey. Qaybo dambena waxay geeriyoodeen iyagoo milyaneer ah.
Zubayr ibnu Alcawaam iyo saxaabadii dambe waxay geeriyoodeen iyagoo millionaires. Zubayr ibnu Cawaam dhaxalkuu ka tegey, he was a millionaire. Laakiin taabiciintan iyagu kollayba wakhtigaa un dee badhaadhaa la soo gaadhay joogeen. Dabeetana waxay weydiiyeen su-aasha odhanaysa: oo sidee baa u cuni jirteen daqiiq aan lagaba saarineen jidhidhii iyo wixiiba aan laga hufin, saa odhan jirteen? Wuxuu ugu jawaabay: "Kunaa natxanuh wananfukhuh fayatiiru maa taar wamaa baqiya harraynaah." War waanu daqiijin jirnay buu yidhi, waanu tumi jirnay, marka la tumee midxin la mariyana waanu afuufi jirnuuna, wixii ka duulaana way ka duulaan, inta soo hadhana waa la kimiisayn jiray buu yidhi. Yacni wax kale oo qalab oo la isticmaali jiray ma jirine, waa la afuufi jiray un marka la tumo, wixii duulaana way duulaan, wixii soo hadhana waanu iska isticmaali jirnay. Bale bacdu saxaaba waxay tilmaamayaan, ba Sacd ibn Abi Waqaas iyo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yaalla wuxuu ku tilmaamayaa: Ilaahay rasuulkiisaan la dagaal galay buu leeyay, iyadoo wax la cunaba aanan haysanin caleenta dhirta mooyaane, sida xooluhu u saaloodaan baanu u saaloon jirnay buu leeyahy. Halkan waxaan uga jeedaa, uma jeedo wax la'aantooda inaan tilmaamo, laakiin waxaan u jeedaa mas'ale kaloo ah: ma nebiga calayhi salaatu wasalaam tarbiya maqsuuda bay ka ahayd oo shadafulcayshkan isagaa doortay iyo maalinna in la helo maalinna la waayo, mise wax la'aan unbaa sidan dhigtay oo dad aan waxba haysanay de waxay cunaan ma jirto, marka waa inay iska wax la'aadaan un, de wixii la helun la cuno? Waxaan leenahay, waxaynu ka arkaynaa inay tarbiya maqsuuda ahayd siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam u fakarayey ama siduu saxaabada u tarbiyeynayey ama wuxuu Ilaahay weydiisanayey. Maalan axaadiista saxiixeynka ku arooray waxaa ka mid ah, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo ducaysanaya. Markaad adigu ducaysanayna maxaynu ku ducaysanaa? Allahuma inna nasaluka risqan waasican xalaalan tayiban. Soo kuma jirto ducadiina? Lacalla wax manhinayaana ma jiraan ay ku jirto. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam ducada laga bartay waxay ahayd: "Allaahuma ajcal risqa aala Muxammadin quuta." Intuu Alle baryo ayuu wuxuu leeyahy: Ilaahow, risiqa reer Nebi Maxamed quud ka dhig, wax la cunto, hanti meel dhiganta iyo waxaa Ilaah waa ku darin buu leeyay. Ilaahu risiqa reer Nebi Maxamed. Waa Nebi Maxamed baa ducaynaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu leeyahay: "Allahuma ajcal risqa aala Muxammadin quuta", wa fii bacdi riwaayaati kafaafa. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidku Tirmidi warinaya xasankaa wuxuu ku tilmaamayaa: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha." Ninka waa bariista isagoo nabad qaba, fii sirbi, fii ahli aw fii qowmi, ninka kuwaa bariista tolkii ama reerkiisa isagoo nabad qaba, mucaafan fii jasadi, caafimaad qaba, cindahu quutu yowmi, maantaana wuxuu cunahayo. Saddex shay buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ka koowaad waa nabadgelyo. Bini aadamku hadduu nabadda waayo nolosha wuu la'yahay. Nabaddu waa shayga asaasigaa ay ka bilaabanto noloshan adduunyo. Horumar iyo dhisme iyo waxay doonaysabaa noqoto, nabad bay ka bilaabantaa. Ka labaad ee uu nebigu sheegay waxa weya inuu qofku caafimaad qabo. Haddii nabad la haysto laakiin aada bugto, waxoogaa baad yaro dareemaysaa. Ka saddexaad ee uu nebigu sheegayna waxa weeyaan maantaa wax la cuno. Saddex shay buu markaa wada sheegay: inuu nabad qabo, inuu caafimaad qabo, maanta wax dheriga lagu ridaana inay yaalliin. Kaas buu nebigu yidhi: "Fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha." Kaa adduunkoo dhan baa ku soo ururay buu nebigu leeyahy. Adduunkaa kama maqna. Intaa ka badan haddaad raadisa adaa dawaqsan, soo heli maysid dee. Adduun intaa ka badan lagama soo helo. Wixii intaa ka badani waa hawl iyo intaad ururiso un mid yar inuu ku firariqleeyo aad uga tagto ama cid aanad garanayna ay isticmaasho. Adiga dhibteedunbaa ku raacaya. Adiga waxa qudhe kaa raaca waa gurigaa iyo reerkaaga intii aad nooleedeed la joogtay, iyo inaad caafimaad heshay, iyo waxaad cuntay. Wixii ka soo hadha cidda yeelanaysa iyo meeshay ku baxayso adiga shaqadaa maaha. Walidaalika buu nebigu wuxuu leeyay ninkan adduunba wuu ku kuusmay, isagaa adduunba wada haya.
Oo maxaa uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, ama ambiyadu zuhdigooga kani xagguu gaadhsiisnaa? Wuxuu gaadhsiisnaa uun in dadka la baro azuhd. Waxa astaanteennu ahayd oo aynu nidhi waa azuhdu fi dunya iyo wa iithaari alaakhira cala alxayaati addunya. Zuhdigani waa maxay marka aynu rabnay? Waxay ahayd qofku inuu qanaaco barto, inuu qofku qalbigaa hani laga noqdaa. Walidalik buu nebigu calayhi الsalaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku yaalla wuxuu leeyay: laysa alghinaa can kahrati alcarad, walakina alghinaa ghina nafs. Dhaqaaluhu ma aha, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama haninimadu hanti badnida ma aha, buu nebigu yidhi. Hanti badnida ma aha haninimadu, ee maxaa haninimo ah? Waa naftoo dheregta, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naftoo qanacda weeyaan. Asalku waxa weeyaan qofku, qof kastaaba hani buu noqon karaa, laakiin wuxuu hani noqon karaa qofku markuu yareeyo baahidiisa. Adduunka waxaad uga baahantahay marka aad yarayso, markaad isku daydo xaajaadkaaga, raqabaadkaaga lama buuxin karo. Laba eray baa luga alcarabiya jira, waxay yidhahdaan alraqba oo raqabaat ay ku jamciyaan, iyo alxaaja. Xaajadu waa wixii baahida ahaa ee aad u baahnayd ana cunto. Raqabaadkuna waa waxay naftu doonayso. Naftu wax badan bay iska jeceshay inay yeelato aan waxay u taraysaa jirin. Raqabaadka aakhiray buuxsamaan, aakhira la buuxin karaa kuwa oo Ilaahay uu ku odhanaya tamani kow jannada yarle waa kii la lahaa, bal uun maskaxda wax gelgeli. Dabeetana markuu tamaniyo, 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 la yidhi adduunkaad joogi jirta iyo tobanlaabkeed baad leedahay, waa kii ugu booska yaraa jannada ama jahannamo ugu dambeeye ka soo baxa ee dara min aliimaan una qalbigiisa ku soo hadhay. Laakiin qofka bini aadamkii wuxuu u baahan yahay inuu yareeyo baahidiisa adduun gebigeedba. Walidaalik ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixu Muslim ku yaallay waxa uu sheegayaa, nebigaa soo toosay, salli yar buu ku seexday calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuu ka soo kacay iyadoo salligii yaraa dhinaciisa uu ku sawirmay. Haddaad dee derme ku seexato, waxaa la yaqaanaa dermadu inay jidhkaaga hadhow isku sawirayso. Dabeetana saxaabadii waxay ka yara murugoodeen dermadiiyo nebiga ku sawiran markay arkeen. Saxaabadana dee dad wax haystaa waa ku jireen, wada foqoro ma ahayna, rag tujaarina waa ku jireen, laakiin waxay arkeen nebigiiyo dermadii dhinaciisa ay ku sawirantay. Markaa waxay jeclaysteen inay furaash yaroo fiican nebiga usoo sameeyaan, dermadan yaree uu dhinacu ku xanuunay inta laga bedelo in hal furaashoo wanaagsan nebiga loo sameeyo calayhi salaatu wasalaam. Ra'yigii baa markaa loo keenay. Ilaahay rasuulkiisiiyo baa la yidhi, aanu kuu keenno furaash yaroo fiican oo aad ku jiifsato, dee dermada tani dhinacaaga saan ku ahaan lahay. Wuxuu ku yidhi: maali walidunya, waar anigii adduunba maxaana kala galay, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma ana fi dunya ila ka raakibin istadalla taxta shajara uma raaxa wa tarakaha. Xadiidka Termadaa wariyey, waana xasanun saxiix. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo maxaan ku falayaa, buu nebigu yidhi, anigii adduun maxaabana kala galay? Miyaaban anigu ahay, buu yidhi, sidii nin geed hoos hadhsaday oo dabeetana iskaga tegey mooyaane. Yacnii hadhsiga markaad safartay, haddaad geed ku soo baxdo, caqiidadaad aaminsantay waa maxay? Mas odhanaysaa, wallahi geedkani wuu hadh fiican yahe, hal bangalaa ka dhis, hal villo oo aad ilaa labada saacadood aad joogayso aad sii nasatid, ku sii nasatid? Maya, waayo philosophical waxaad ka aaminsantahay, war meeshan 2 saacadood baad iska jiifaysaa, labada saacadoodna waad iska galgalan karaysaa, ee labadaadana ciiddaadaa iska galgalo, ama haddaad uun sidatay dee furaash yar ama wax yar aad tuurta ku sidatay, kan yar kala bixiyo, labada saacadoodna iska jiif, dabeetana iskaga carrow baad ka aamisantahay. Maadaama caqiidadaas aad si dhaba u rumaysan tahay, inaad habeenna ka fekerin baa laga yaabaa geedka dhexe. Waa laga yaabaa kuwan dambe boqorrada ah ee adduunka la jeclaysay inay yidhaahdaan boqorku maalin buu halkaas soo marayaa ee taambugiyo waxaa looga sii dhisayo roogag iyo saacad buu fadhiyaya. Laakiin qofka normalka u fekeraya, bini aadamka caadiga ah, aan brain washka ku dhicin weli, lagama yaabo marnaba inuu u fekero geedkaa dhowr saacadood baad hadhsanaysaa ee daara ka sii hoos jeex. Nebigu wuxuu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markaa adduunkan gebigiisuba inay tahay wakhtiga kan yar.
Dadkaad soo gaadhay imisaa ka tegey? Mise qofunoo aad garanaysuunbaa tegey? Hadda waad ka daba tegaysaa uun. Waa xaqiiqo yacni aad ka indhaqarsan karin. Dad iyo xoole iyo dhul iyo waxaad taqaanaba imisunbaa baxay. Waxaa laga yaabaa ragga badh fadhiya in yacni wuxuu yaqaanay 70% inay tageen, wuxuu dadba yaqaanay inay soo hadheen maxay 30% ah. Idan waa silsiladan waad tegaysaa, maadaama aad og tahay inaad tegayso, meeshanaad ku socoto inaad wax u dhisataa bay ahayd. Halkanaad ku socotee tegaysid, warwarka badan inuu iyada kaa hayo. Waxaa laga yaabaa warwarkeenna ugu badani waxa weeyaan carruurtii baan iskuul la doonaya, iskuulkii bay dhiganayaan oo iskuulka dee waxaan isleeyahay ha shaqaystaan. War aakhiradiiba lama raadinay sidee shaqadan yaree 10-ka sanee dambe ah waxaan aad uga warwarayso adigoon aakhiradiisiiba ka warwarin. Ilmihii aad dhashay aakhiradiisii oo dhan intaad maskaxdaada ka baxdo ayuunbaa waxa kugu qafilmaya uun dugsigii baa ka kala yaro go'aya inankoo xaggoo iyo jaamacad baanay lahayn iyo secondary baanu hore uga soo baxayn iyo waayo maskaxdaada oo dhan waxa ku qafilan tan soke kaanama tii shisha ay masaxantay. Adduunkuna waa sida aad ka yeesho. Walidaalik ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: qad aflaxa man aslama wa kana risquhu kafaafa waqannacahu allahu bima aataah. Rawaahu alimaamu Muslimu fi saxiixih. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa liibaanay qofka islaama ee Ilaahay arsaaqdiisana kafaaf ka dhigo ee dabeetana Alla ku qanciyo wixii uu siiyey, intaasi ku iimaansada, kaas baa liibaanay buu nebigu leeyahy. Waxaan si kale haddaanu tilmaamo, istihlaaku horta ma yaraado. Gaaladuna waa shayaaiin, waxay u fakeraan berigii hore dunidu sidan iminka si aan ahayn baa loo fakeri jiray. Waxaa loo fakeri jiray tijaaradu waxay ahaan jirtay waxa dadku u baahan yahay baa dadku ka baac mushtarayn jiray. Meel baa la tegi jiray, waxaa la odhan jiray suuqa maxaa looga baahan yahay? Dhar baa loo baahan yahay, raashin baa loo baahan yahay, waxaasaa laga soo baac mushtarayn jiray. Iminka ma aha. Iminka dunidan cusub ee ay walaaqeen cagsigaa loo dhigay. Nin baa wax fakeraya, shay buu soo saaraya, marketingkana qasab buu ku samaynaya, iclaanaad baa loo samaynaya, kan baa loo samaynaya, kan baa loo samaynaya, siday waxaan u xayaysiinayaan kugu wadaan adigoo iibsaday unbaad is arkaysaa. Hadda umama baahnid, waayo marketingka iyagaa sameeya iclaankan iyo waxaan lala daba jooga iyo shay kastoo aad iibsato waxaa laga yaabaa 25%. Shay kastoo aad iibsato bay yidhahdaan 25% bay yidhahdaan waa wixii ku baxay iclaanaadkiisa, reklaamihiisa iyo advertisementskiisa. 25% ba bay leeyihiin shaygan aad iibsatay 25%. Haddii laga jari lahaa duniduba waxaan imika wax layskaga iibiyo way ka jabnaan lahayd. Inflationadan la sheegayo waxaan kacay rag baa dabada ka wada, dad baa waxa kan u fakeraya, waxaanad u baahnayn baa lagu baahaysiinaya. Baahidu markaa ma dhammaato. Maanta waxaa lagu leeyahy xataa baahidii waxay gaadhsiiyeen in qofku bini aadamka muruqiisa wuxuu ku qabsan kari lahaa oo dhan laga xidhxidho. Dharka inaad maydhaa way dhib badanta, waa ka khasaalad. Khasaaladan hore way raagtaaye mid markiibaa dhaqdhaqda, tani way gucguclaysaayoo dharkay isku jectadisaaye mid sidaa u maydho aan wax badan yani ka was. Maalin walba falsafa cusub baa lagu sheegayaa oo ah si waxaan lagugu sii ballaadhiyo, si aad xoog ugu sii qaadato. Saa dambe waxaa imanaysaa dabadda laguma wari karaya, waxaad u baahan tahay maxay? Kuwii engejinaya in lagu sameeyo. Kuwan engejiya, kuwani suufka ma engejiyaane, kuwanaa cudbiga engejiya. Tanina suufkay engejin kartaa, tani steam bay ku engejisaa, kanina heating bay ku engejisaa, kani noocan bay ku. Maalin walba shilinku markuu kuu kordhaba wuu kordhaya. Gurigiina islaantii waxay la daba taagan tahay kuraastii hore daimka way iska gabowdo, carruurtii baa caaniya wax ku qubto, qadiifadda ha la bedelo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tacisa cabdudinaar, cabdudirham wadinaar, tacisa cabdalkhatiifa. Waxaa hoogay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka addoonka u ah dirhamka iyo diinaarka. Waxaa hoogay ka qatiifad iyo qamiis addoon u ah buu nebigu yidhi. Ninkaagaa weyne waxaa laga yaabaa 8 saacadood oo dheeraada inaad shaqayso, waxay ku baxaana guriga daah laga bedelayti. Miyaad addoon u ahayn markaasi daah bedelistii iyo roog qaadistii iyo kursi bedelistii?
Waxaa laga yaabaa wax allaaliya overtimeka la shaqeeyo o dham inuu ku baxo roog iyo qadiifad. Waa tacis haddii la sheegayey roog iyo qadiifad maxay sheegi? Aad mood walba beddesho beddesho, istihlaagu ma dhammaado, yacni waa non stop. Male meelaad sodhanayso maanta aad jooj inaad adigu xadayso oo tidhaahdo war waxaa mooyaane wax kale uma baahni, waa macne. Laakiin haddaad is tidhaahdo maye waad baahantuune waxa kan hagaajiya, kan hagaajiya, kan hagaaji, noloshaadu waxay ku dhammaan doontaa uun inaad mustahlagaa noqoto, customer ayuunbaad nin kale u tay. Nin baana u fekera siduu customers u samaysan lahaa iyo kundayaal. Waa falsafa dhan oo rag meel u fadhiyaan ay u fekerayaan sidii kundayaal loo abuuri lahaa. Kundaal la abuurayana waa adigu shilinkan un 16-ka saacadood aad la shaqaynayso ayuunbuu nin kalena u fekeraya sidii adiga lagaga soo saari lahaa oo markaasi loo odhan lahaa. Waxaa iska dhici kari lahayd saacaddan aad sii ordayso inaad adigu weelkaagaba iska maydhan lahayd, laakiin waxaa lagu yidhi maye, adiguna soo shaqee, mishiin baa kaa maydhaya, mishiinka iibso. Gurigaaga saacaddaad fiiqi lahayd waxa lagu leeyahay maye, adigu soo shaqee, laakiin mishiin baa kaa fiiqaya. Waa isla meeshii, waxba kuma adiga badbaadin. Inaad hoover iibiso oo dryer iibiso, cleaner iibiso, kan iibiso, kan iibiso, saacaadka shaqee ku baxaya iyo inaad gacantaadaba guriga kaga qabataa ma kala badnaa. Laakiin nin baa kuu fakeraya, dad baa kuu fakeraya si uu kaaga dhigi lahaa. Idan baahida waa la yarayn karaa, laakiin iyadu ma joogsato. Walidaalik ayaa Saxiixu Muslim xadiidka ku yaalla wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yacni axaadiis badan badan baa nebiga ka sugnaatay uu inoo tilmaamayo bini aadamkuba calooshiisa weel ka shar badan inaanu buuxin, sida xadiiskii Tirmidi. Waxa qofkana ku filaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waxoogaa yaroo luqmado uu dhabarka ku toosiyo. Laakiin waxaynagaga filan hal xadiidoo qura inaan tilmaamo oo ah nin baa nebiga u soo hoyday calayhi salaatu wasalaam gaala. Dabeetana wuxuu yidhi ninkan hala marti sooro, neef u soo lisa. Neef baa loo soo liso, wuu ka laaca. Markaasuu nebigu yidhi neef kale u soo lisa. Waa loo soo lisay, wuu cabbe. Mid kale u soo lisa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku kalea loo soo lisay, kiina wuu cabbe. U soo lisa buu nebigu yidhi, kii kalena wuu cabbe. Sidii loogu waduu toddoba cabbe. Toddoba neef caanahood markuu cabbay buu seexday. Ninkii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu sheegay, diin baa qalbigiisa gashay, dabeetana wuu waa bariistay. U soo lisa buu yidhi. Neef baa loo soo lisay, wuu cabbay. Ku kale u soo lisa buu yidhi. May buu yidhi, ma kari karaya mid kale, xabaddaasoo qora igu filan. Xalay toddobuu cabbay, saakana mid buu cabbay, maxaa u dhexeeya? Ma waxaa odhan doontaan waa kala cir weyna? Ninku waa ninkii, calooshana waa tii, waxbana isma bedelin. Wakhti lagu gaajoodana wuu jiifay, dhowr iyo toban saacadood waa jiifay, wax isbedelay ma jiraan. Maxaa isbedelay? Nebigaa sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi markaas, isagoo tacliiqinaya ninkaasi xaadisada ku dhacday: almu'minu yashrabu fii maciyin waaxid waalkaafiru yashrabu fii sabcati amcaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minkuna hal calooloo quruu wax ku cabbaa, gaalkuna toddobuu ku cabbaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa looga jeedaa? Ninkani waa ninkii, calooshuna waa tiisii, biologically waxba ismuu bedelin, waa isagii. Waxa isbedelay waxa weeyaan wuxuu rumaysnaa. Waxa isbedelay wuu isqanciyey. Waxa isbedelay wuxuu fahmay qofka bini aadamka in kafaafku iskaga filan yahay. Waxa loo cunaa in la barara inaan ahayn, in la noolaado inay ti. Maxaa wax loo cunaa? Just to be alive, inaad nafta ilaalisay inaanay baktinin. Laakiin haddaad dhergiso dhergiso, soo ma ogid inay calooshu lahaynba limit ma leh? Caloosha waa elastic. Qofku marka aan wax badan haysanin, jeex kimisa markuu iska cuno, jeexaasaa ku filaada. Laakiin hadduu maalin walba jeexa uu ka yareyn waayo, maalinta dambe jeexa nus buu ku yaro dari karaa. Maalin saddexaadda waxaa laga yaabaa inuu midh cuni karo. Hadduu iska sii wado, maalin afraadda midh iyo badh buu cuni karaa. Bil dabadeed labuu cuni karaa. Bil dabadeed saddex buu cuni karaa. Ilaa iyo intaa haraggiisa kan feedhuhu ay qabanayaan. Caloosha marka hore waa wax yaroo dee abdominalka dhex taalla. Feedhuhu markay qabtaan waxay bilowdaa inay xagga u soo baxdo. Expansionku yacni wuxuu bilaabmaa in diirkan sare uu kordho, dabeetana uu xagga u soo baxo, hadhowna aad keliyaa ka faaxdid, dabeetana aad sii ballaadhatid. Kullu dalik adaa sameeyey, adaa sameeyey. Yacni naturally waad ahaan kari lahayd inaad iska dhuubnaato, laakiin haddaad ku gurto, kusii waddo, kusii waddo, kusii waddo, naturally waad sii faxaysaa, waayo limit baanay lahayn.
Limitku waa elastic baynu nidhi weeyaan caloosha. Elasticuna haddaad wax ku gurto wuu dabcaya, wuu dabcaya, wuu dabcaya. Haddaad adigu markaa dabaceeda u hayso, waad sii soconaysaa. Waa jirtaa yacni naturally bini aadamku inuu baruurta kala qaban og yahay, ama jidhkiisu inuu kala nugul yahay, ama dheefshiidkiisu inuu kala fiican yahay, oo iyagoo isku cunno la cuno midna inuu wixiiba musqusha ku rido, midna uu naaxi karo. Taasi waa jiri kartaa waxyaaba badan oo kale, laakiin ma lihi markaa qof kastoo naaxayba sababti waxa weeyaan waxbuu ballaadhiyey. Laakiin waxa aan uga jeedaa inaan tilmaamo inaad ballaadhan karto, adiguna inaad sababtay waxa kani inuu kugu dhaco. Waxaan leenahay waxaa habboon qofka mu'minka ahi inuu azuhdu fi dunya waa sima asaasiya baan leeyahay. Waxaa laga yaabaa simaad kaloo ka muhiimsanaa inay jiraan oo aan soo koobay, alikhlaas fi alcibaada ama caynkan, laakiin waxaan iyada u doorbiday inaan iyada ka balballaadhiyo waxoogaa. Waxaan dareemayaa kuwa kale malaa macluumaad doora in la hayo, ama halkan in baahidu nooca kan ay aada u badantay, waayo waxaynu dhex nimi ummad maadiyiina, ummad ku xisaabtanta uun interest iyo maado iyo lacag, maxaa la helayaa iyo maxaa isbedelaya, classkan ku biiraya. Qofku wuxuu u dagaalansan yahayba dabaqadan shaqaalaha hoose inuu ka baxo. Marka hore waa dabaqadda shaqaalaha ugu hooseysa wax nadiifisa, dabaqadda xafiisku doonaya inuu tago, dabaqadda siyaasadda, dabaqun buu raadinaya inuu kor u dallaco, dabaqaad buu raadinaya, iyadoo laga yaababa wuxu aad ka heshaa inay beriis isku mida un ahaayeen. Waxaan leenahay warbaahidu ma xadaysantee, waxa xadaysma qofka doonistiisa xadaysanta, qanaaca xadaysanta, ghina nafsi baa xadaysma, inuu qofku isagu isqancin karo. Dunida maanta laysku hayana, mawduucan maan jeclayn inaan galo, galiya warkeedna maan jeclin muddadan dambeba inaan galo, laakiin waxyaabaha ugu waaweyne maanta dunidu u fakeraysa waxaa ka mid ah hunguriga. Ma u malaynaysaa Maraykanku wuxuu leeyahay waxay ku tilmaamaan maxay alamni alqawmi, national security? National securitygooda kuwa markaa la define garaynayo, la sharxayo, maxaa national security-a? Berigii hore national security-ga inta badan waxa ay duwalku u fakeri jireen inuu yahay maxay? Alamni alcaskari in la helo, xuduudda waddanka in la nabadgelin karo. Iminka waa la ballaadhiyey falsafadda alamni alghadaai, alamni kada, alamni kada, rafaahiyada waddanka in la ilaaliyo, inaanu dhaqaalihiisu hoos u dhicin, inaan kan u dhicin. Waxa kan ma u malaynaysaa American definitions ama qaabku u sharxo Maraykanku maanta, ee weliba laga yaabo doctorateskooda ugu waaweyn inay sharaxaa leeyihiin, bal ee kuwii la taliyayaasha madaxweynahooda u ahaa inay leeyihiin? Any book kuwa ku saabsiisan haddaad doonaysa waan ku tilmaamaya, waad akhriyi. Definitionska ku yaalla waxaa ka mid ah, maalan aan tacbiir yar akhriyo, mid iyaga ka mid ah national security threats buu sharxaya, waxyaabaha threatka ku ah, yacni maxaa la yidhahdaa, ku ah halista ku ah security-ga Maraykan waxaa ka mida buu yidhi: "Development assistance and population planning are tools of statecraft as important as new weapons." In dunida saddexaad, si kale haddaanu tilmaamo, weedhan iyo weedho badan oo kale ay leeyihin, dunida saddexaad dhasheeda in la yareeyo bay yidhaahdeen, oo ah development assistance-na inaynu bixinno, population planningna dunida aynu u samayno, dadku intaynu doonayno aanu ka badanin, waa toolalka ugu waaweyn aynu u baahannay bay leeyihin, sida aynu ugu baahannahay new weapon systemska, si aynu ugu baahannahay nuclearka iyo waxa kan, waxyaaba aynu ugu baahida badan lay bay ka mid tahay buu tilmaamaya. Bale wuxuu sheegayaan xad ay gaadheen inay yidhaahdaan ilmaha dunida saddexaad ku dhalanaya wuxuu threat ku yahay security-ga Maraykan. Ma u malaynaysa adiga taasi inay tahay rag waaweyne falsafada ay aaminsan inoo waddan dhan policy-giis ku salaysan yihin? Maxaa keenay? Waa dunidaan dadka ku fillayn sida ay sheegayaan iyagu. Hungurigii baa intuu batay, batay, batay baa nation dunida ka midii leeyahay bahashuba innaga inuguma filla, dadka kale aan yarayno. Dagaal lagugu yareeya, daawo lagu sii lagugu yareeya, xanuun lagugu yareeya. Dadku waxa laga yaba inay yidhahdaan dunida horumar, war horumar ma jire, dadkunbaa cunaa lays hayaa. Threat baa uu arkayaaba inaad adigu ilmo dhasho. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa, warniyow ilmahan yare meel heblaay ku dhalanaya Maraykanka threatka ku hayaa waa maxay? Laakiin maan jecli inaan mawaadiicdan sii galo, laakiin waxaan uga jeedaa inaan tilmaamo altanaafus cala addunya waa waxyaabaha ugu waaweyne maanta dunida dhibtuba ka haysato.
Waxa la isku dilayo ee dhibtu ka taagan tahay. Dacwaat alambiyaa waxay keeneen waxa weeye inay dadka ku fillaysiiyeen adduunka kan. Walidalik baa waaxid Norwiji markay ka warramayeen mu'tamaraadkii la isugu imanayey ayaa qadiyaddan overbevolking ayuu ra'yi ka dhiibanayay. Adunnu inuu shuuci ahaa, waayo had iyo goor shuuciyiinta qaabkan u fakero capitalist ka horjeeda. Deetana wuxuu lahaa dunida waxa yaallaa way inugu filan yihiine, farsamo xumidiinabaa kharibaysa buu lahaa. Deetana wuxuu lahaa 420 buu yidhi Tibt u dhashay, dadkan Tibtiska la yidhahda, dee maxaa la yidhahdaa, Indiya agagaarkeeda kuwan dega, Borama miyaa la odhan jiray, dadka u dhashay 420 ka mida buu yidhi energy consumptionku sameeya wuxuu u dhigmaa buu yidhi hal nin oo Maraykan energy consumptionku sameeyo. Therefore waxaa jira buu leeyahy misuse baa jire, filaanshiya la'aani ma jirto. Yacni adduunku wuu ku filan yahay dadka buu leeyahaye, ee qaarna waxay doonayaan inay si xunoo dheeraada u isticmaalaan, dabeetana dad kale intiisiina boobtaan unbaa doonaysaan. Wuxuu ku filan yahay inuu ku filan yahay Ilahay baa yidhi waqadara fiiha aqwaataha. Qur'aan soomaydaan arag caynkaa sheegaya fii suurati Fusilat. Ilahay muxuu tilmaamaya? Adduunka inuu abuuray, laba casho kan lagu sameeyey, intan kan lagu sameeyey, intan kan lagu sameeyey. Waqadara fiiha aqwaataha baa Ilahay yidhi. No, wixii lagu noolaan lahaana waan ku saleeyey baa la leeyahy subxana wa tacaala. Walidalik shay basiita haddaad u fiirsato, kulamaa bini aadamku uu bataba Ilaahay futuuxaad cilmiyuu u furaa, dabeetana technology soo baxa uun wixii ay haysteen intan badatay ay kaga faa'iidaysan karto. Maalan markay dadku yaraayeen 1 hektar intii ka bixi jirtay, waxaa laga yaabaa maanta 1 mitro square in laga saari karo. Dhulku waa kii uun, dhulma soo kordhina, dad baa kordhay, laakiin Ilaahay futuux cilmiya buu furay. Wixii si primitive marka loo abuuri lahaa 1 hektar ka bixi kari lahaa ayaa imka wuxuu suurtagelaya in laga bixin karo maxay, 1 meter square inuu ka bixi karo. Idan futuuxaadkan cilmiga waxaad mooddaa inay dhinac socdaan iyo koritaankan bini aadamka iyo waxaan oo dhan waa Ilaahay dunidan lahaa isagaa ugu talagalay inay socoto, ilaa iyo wakhtigu ugu talagalay isdhinac socoto, cid ka quud waayeysaa ma jirto. Maan mawduucu ila fogaaday, laakiin waxaan jeclay inaan dib u noqdo oo ah simada ama sumadda aan idhaahdaba. Sima waa af Carabi, sumadna waa af Soomaali unbaa ma filaya. Sumadda dacwaadka ambiyada lagu yaqaanay wuxuu ahaa zuhdi inay dunida kusoo kordhiyaan, inay ahaayeen dad aan adduun jacayl badani haynin. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam nolosha caynkaasiya markuu kaga noolaa ee isagu qancay ayaa haweenkiisii waxoogaa waxay isweydweydiiyeen: war saxaabadii kaleba kuwan qaar waxoogaaga haysta ama la iska yaro ladan yahay, nebiga maan idhaahna bay dhaheen biilka kordhi. Intay dumarkii isu tageen ee waxay dhaheen nebiga calayhi salaatu wasalaam baan ku nidhaahno biilka kordhi, noloshu waxoogaa sidan ha yaro dhaantee. Dabeetana Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey. Qur-aankaasi Ilaahay wuxuu ugu tilmaamayaa haweenkuu Nebi Maxamed qabay calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu sheegaya, wa min bacdihim ummadda muslimiinta o dhan baa Ilahay wuxuu sheegaya. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajik baa Ilaahay ku yidhi, yaa ayuha annabiy qul liaswaajik in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila wain kuntunna turidna Allaha warasuulah waaddaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey min fawqi sabci samaawaat oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku le: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajik, nebiyow waxaad ku tidhaahdaa haweenkaaga baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, in kuntunna turidna alxayaata addunya wa ziinataha, haweenew haddaa idinku doonaysaan noloshan adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda, kaalaya, waan idin adduun siinayaa, laakiin waan idin fasaxaya. Yacni Ilaahay wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa haweenku shay mubaaxa hadday iyagu doonayaanoo sidaa ku adkaystaan, isagu inaanu noloshiisa noocan ka beddelin ee noocan zuhdiga inuu isagu ku jiro. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku yidhi iyagu hadday sidaa dooneen waa u mubaax, waa u bannaanta, mamnuuc maaha. Maadaama ay u bannaantahay waxaad ku tidhaahdaa fatacaalayna umaticcunna, kaalay aan idin raaxeeyo, wa usarixkun saraaxan jamiila, oo aan idin fasaxana fasax fiican, waana idin sii daynayaa, hantidaad doonaysaanna waa idin siinayaa. Wain kuntunna turidna Allaha warasuula waddaara alaakhira, haddaad tihiin kuwa doonaya Alle iyo rasuulkiisii calayhi salaatu wasalaam Iyo maalinta aakhiro, daarta aakhiro kuwa doonaya haddaad tihiinna, Ilaahay wuxuu u diyaariyey ta idinka idinka mid ah ee wanaag samaysa ajar aad u weyn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waayo iyana tusaalay u ahaayeen dadka muslimiinta ah. Walidaalik baa Ilaahay aayaad qur'aan oo kale ku tilmaamaya inay leeyihiin iyagu maxay dabal. Waxaan ku soo koobayaa oo leeyahay, maadaama wakhtigiiba iska kooban yahay, alqadiya asaabica aan ku tilmaami kara inay tahay sima min simaati dacwati alambiyaa wa altarkiis cala caqiidati altawxiid waltashdiid fi amri aliimaani bilghayb, in aada xoogga loo saaro caqiidada tawxiidka iyo Alle keligii in la caabudo iyo ghaybka in si dhaba loo rumeeyo, oo qofku Ilaahay uu ku kalsoonaado subxaana wa tacaala, maalin qiyaami inay jirtana uu rumaysnaado. Masaladanna waxaan rajaynayaa muxaadaradii hore Maxamed uu ka hadlay inuu kaga warramay atawxiid iyo si uu u baahan yahay in tarkiiska loo saaro. Marka wakhtigoo iska gebagaba ah waxba ku kordhin maayo, laakiin waxaan ku soo koobaya un simaadkan waxaan u tilmaamay in aynu dacwaddeenna ku salayno, isku dayno inay u ekaato tii ambiyada, inaynu in badan nolosha wixii ambiyadu ay ku daweeyeen aynu isku dayno inaynu ku daweyno. Waanay fududaanaysaa biidni illaahi tacaala, waanay dawoobaysaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su'aalo aada u badan baa lasoo qoray xaqiiqatan oo lasoo gudbiyey. Marka su'aalahaasi badankoodu waxay ahaayeen kuwo ka baxsan mowduucu sheikhu uu ka hadlay, waxayna ahaayeen su'aalo la xiriira maaragtay masaa'il fiqiya la xiriira. Marka ilaa saakay wax alla wixii fiqi la xiriiray waan aruurinaynaa, waxaana jiri doonta haddii Ilaahay yidhaahdo nadwo ayadoo u gaara wixii su'aalo ah oo fiqi ah oo culummada dhan insha Allahu tacaala ay ka wada hadli doonaan. Halkaasaa marka iskugu ururinaynaa wixii fiqi ah si markaas looga faa'iidaysto hal mar, oo hadhow aysan su'aalaha fiqiga oo muhiimkaa aysan noqon kuwo kala firirsan oo markaas kala dhunsan. Taasaa insha Allah wixii fiqi la xiriira aan ugu talagalnay. Waxaan isku dayaynaa mar kastana insha Allah su'aalaha aan soo gudbinayna inay noqdaan su'aalo markaas toos ugu xiriira mowduuca markaa laga hadlayay ama shiikha markaas muxaadarada maaragtay jeedinahaya oo meesha fadhiya, su'aalaha asagoo ku socda haddii ay jiraan. Su'aasha ugu horeysa waxaa weeye, waxay ku wajahan tahay Sheekh Mustafe. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu buu yidhi walaalku. Kadib walaal Sheekh Mustafe, waxaan maqalnay in aad maaragtay aada u guurtay Soomaaliya. Annaga dadkeenna Yurub ku noolna waxaana haysata dhibaato weyn oo xagga carruurta naga haysata. Maxaad nagula talin lahayd arrintaas iyada ah? Su-aashaas marka bal insha Allah wixii tacliiq uu ka bixin karo akhi Mustafa.
Malaa su-aashu wuxun bay ku habboonayd carruurta maxaa tale ka bixin lahayd inay iskaga koobnaato, waayo macluumadda horeba inaanay sax ahayn baan u malaynaya. Marka carruurtu runtii waa ubadkeennii, waana waxa ugu qaalisan aynu ku haysanno nolosha iimaanka dabadi iyo islaamnimada iyo diinta Allaynagu maneeyey. Yacni adduun wax la hayo bini aadam baa ugu qaalisan. Waxa aan idinkula talinayaan waxa weeyaan inaynu isku dayno sidii Alle iyo Rasuul ayna farayn inaynu u tarbiyeyn karno oo mas-uuliyad gaara aynu iska saarno. Weliba qofka Soomaaliga inta badan mas-uuliyad dhaqaale inay ka saarantahay buu rumaysan yihi. Yacni kulli lmas-uuliya wuxuu u yaqaanaa inay tahay Mas-uuliyadda dhaqaalaha, ilmahan saad wax u bari lahayd, saad iskuul u geyn lahayd, saad caynkan suu dhar fiican ugu xidhi lahayd, suu caynkan kama seexdo taa. Lakin waxa laga yaaba haddii la yidhaha malcamad yaroo wadaadkii hayay uu yidhi 500 wax kaloo dee ma anna keligee ma noolaan kara yeeshe 500 oo karoona idinka qaadaya keena, inuu yidhaha gow harma 500 oo karoonana baanu qur-aan ka bixin karaynaa, hadda baanhaagaana kun iyo dhowr boqol baa laga bixiyaa. Yacni waayo caqliyadaad u fakeraysuunbaa weli ah caqliyaddii maadiga ahayd iyo hantidii iyo dhaqaalihii iyo kan sidii loo ilaalin kari lahaa. Ilaahina qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa waalidku ubadku wanaagga uu haye uu leeyahay Ilaahay oo ka abaalmari waa maxay? Aayaadka markay Alla ka soo warramaya, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Yani Ilahay wuxuu ka soo warramay waxa la isku leeyahay, laakiin waalidku muxuu waxaan ku muta hadduu midkood kugu gaboobo caynkan samee caynkan samee, waxaas baa Ilahay soo yidhi subxana wa tacala. Lakiin muxuu ku wata? Ilahay wuxuu leeyahy waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waxaad tidhahdaa Ilaah u naxariiso siday ii soo tarbiyeeyeen markaan yaraa, maaha siday wax ii soo cunsiiyeen. Wa qadiyatu tarbiya. Idan waxaa aada u muhima inayd wax weyn iska saaro ubadkeennu saynuu tarbiyeyn lahay. Maskax iyo awood iyo dhaqaale iyo waxaynu haynoo dhan inaynu u hurno siday u noqon lahaayeen dad xaq ku toosan. Hidaayadu Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa subxaana wa tacaala, laakiin innagu inaynu isku dayno inaynu ula nimaadno waxyaabihii saacidi lahaa inuu ilmahani hanuuno. Wallahu aclam.
Su-aashan kale haddaan soo koobo waxaa weeye, saa'ilku wuxuu leeyahay Mahdiga waddankeebuu, xaggeebuu ku nool yahay, waddankeebuu ku dhashay, magaciisana maxaa la yidhaahdaa?
Dee hadduu dhashay adigaaba ka warhaya in Mahdi soo bixi doono oo akhru zamanka uu iman doono oo magaciisa uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la magac yahay oo uu caynkaa yahay ayay caqiidada ahlu sunna ahay. Hadduu dee mahdigaagu kii shiicadee dhuuntay yahay ee ay rumaysan yihiin almahdiyu almuntadir, shiicadan itnay cashariyada, qoladan la yidhaahdo Iiraan iyo kooxdooda 12 leyda, 12 imaam bay rumaysan yihiin. 11 markay dhammaadeen ay waxay yidhahdeen kii dambe, culamada taarikh qaar ka mida waxay leeyihin carruurba ma dhalin, laakiin dee diintooduna imaam laala'aan may noolaan karaynin. Dabeetana waxay idhahdeen kii u dambeeyey baa mid yar dhalay oo dabeetana kii yaraa baa dhuuntay bay yidhahdeen. Meel Sarabdaab magacaynkaasi oo Ciraaq ku taal buu ku dhuuntay bay yidhahdeen. Wuxuu soo baxayaa aakhiru zamanka alimaam alghaa'ib inuu soo baxa mooyaane shiica wax isugu toosaya ma jiraan bay yidhaahdeen. Odaygii dhintay Khumeyni la odhan jiray baa aragti cusub la yimi oo odhanaysa wadaadkaa wakiil ka sii noqonaya, wilaayatulfaqiih baa tiisa la odhan jiray, tana imika yaraan ku maamulaan. Waxa weeyaan imaamka yare maqanee libdhay wakiil buu usii baahanyo, wakiilkuna waa wilaayatulfaqiiha kan marka annagaa kusii sibaynaa. Dee haddaad kaa ujeedana anigu kulama rumaysni kii kale, laakiin maan maqal cid ka warramaysa. Wallahu aclam.
Su-aashan kaloo saa'ilku ayaduna waxaa weye waa su-aal iska caama. Wuxuu leeyahay walaal, waxaa ku badan waddamada Soomaalida, waddamadan Yurub ku nool, markii ay muddo joogaan in maaragtay madax xanuun ama isla hadal uu ku dhaco, markaana qofkii uu maaragtay dhakhtar uu tago maskaxda ama psychology nimanka la yidhaahdo uu u tago, kuwaas oo ah kuwa gaala ah, dhici kadhana markaas waxyaabo aysan markaas kale oo ay iyagu aaminsan yihiin in qofkii kula tacaamulaan. Marka mas'alada dadkaas maaragtay Yurub jooga oo Soomaalida oo muslimiinta ah oo ay ku badanayso maaragtay arrinta noocaasa, isla hadalka ama wareerkaas, qadaayaadka nafsiga la xiriira, maxaad maaragtay tala siin lahayd ama maxaad ka odhan lahayd?
Malaa hami dacwadeedba wuxuu haya oo idinku yaryahay. Anna waxaan lahaa dacwa wax lagaa weydiin doonaa, idina Yurub unbay igula wareegeysaan. Calaa kulli xaal, dadka muslimiinta ah Ilaahay wuxuu u sheegay waxuu qofka bini aadamka ku xasilo. Xanuunadu horta sidoodaba qaarna waa wax biological oo la yaqaan meel gaaro ay ku dhacaan.
Kuwaasi qaar badan oo ka mida bini aadamku waxaad mooddaa in dawooyin ama wuxuun lagula tacaalo. Qaarna biological maaha ama wax la taaban kara maaha. Xanuunadan inta badan maskaxda ku dhaca, maskaxda dee haddaanu ahayn xanuun biological oo buro ka soo baxday, xidid furmay, somewhat like that, hadduu yahay waxun way ka qabtaan qoladan galbeedku. Laakiin hadduu yahay waalidatan ama isla hadalkan ama nooca kan looma hayo. Maxay u waalatay? Yacni adigaaga miyirka qaba iyo kawaalan maskaxdiisku isku noocunba iyagu biological u arkaya, lakiin maxay u waalatay? Cidi horta kama jawaabto. Waxyaabahan badan ee isla hadalkan iyo waxaan oo dhan iyagu waxay dhahaa stresses baa keenay, kan baa keenay, qofka depression baa ku dhacay, waxan baa ku dhacay. Waa suurtagal, laakiin waxaa iska jira waxa Ilaahay Qur-aanku inoogu tilmaamay: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub" baa Ilaahay yidhi. Qofku hadduu Ilaahay xuskiisa badsado subxaana wa tacaala, itminaanu lqalbi baa ku dhaca, wuu xasilaa. Qofku markuu xasilo macnaheedu waxa weeyaan werwarku wuu ku yaraadaa. Adduun qiimo badan haddaanu kula lahayn u werweri maysid. Haddaad haysatay uu halaagmay, naxdin badan. Iyagu markay uu nin xoola lahaa hadduu maanta markab ka dego wuu waashaa, so kuma badna, ama wuu istilaa, either of the two, ama wuu waashaa ama wuu istilaa, waayo resistance male, wuu adkaysan karo mushkiladda intaan leg inay dhacdo. Waxyaabahay ugu waaweyne muslimiinta maalan awoodaha ugu waaweyn ay haystaan waxaa ka mid ah alqada walqadar inay rumaysan yihiin, oo qofku inta balaaya ku dhacdo ama hanti wuxuu lahaayoo dhami gubtaan, haddana inuu rumaysan yahay waa qadaa walqadar, aanay naftiisa waxbaba yeelaynin. "Likay laa taxzanuu calaa maa faatakum" baa Ilaahay yidhi. Waxaa kan la idinku soo dejiyay u rumaynaysaan inaydan uga murugoonin wixii idinka tegey. Idan qofku hadduu iimaankiisu xoogoobo oo uu kobco oo cibaadadiisu ay badato oo uu Ilaahay si dhaba ugu xidhmo, werwarkiisaa yaraada. Hadduu qofka warwarkiisu yaraadana markaa depressionna kuma dhaco, islamanaan ha hadlo, cidina uma khakhaayirto, laydhna cidi kuma qabato, qof normaloo caadiyuu noqdaa. Wuxuu nolosha waayana uma arko in ay dhimaa tahay inuu waayo. Yacni qofka bini aadamka noloshu marna waa ku adkaan kartaa, marna waa fududaan kartaa. Waxaynu nimi meel aad adigu ugu liidato. Had iyo goor qofka bini aadamka markaa dhibtu ku dhacdo waxaa laga yaabaa inuu sidaa yaro eeg, qaar kaa hooseeyo badan baa jira, siduu Nebiguba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markaad timi meel adigu aad u hoosayso, waxaaba laga yaabaa cid hoose uu sii eegana inuu sii arki waayo, iimaan badanina inaanu joogin. Idan waxaan kula talin layaa dadka muslimiinta, ama Yurub ha joogaan ama meel kaleba ha joogaan, qofka bini aadamka waxaa xasiliya "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub" baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa xasiliya qofku waa caqiido toosan, waa aliimaanu billahi wa bimalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyowmi alaakhir wa bilqadaa'i, inuu shar iyo khayrba qadaa walqadar uu rumeeyo. Caqiidadaas inay qofka u toosto, Alla ka cabsigiisu inuu tiro bato. In badan iyaga jimanbaaba derdera, jimankuna dee had iyo goor kama baxaan meelaha dhibtu taallo, diskooyada iyo dhulka khamriga lagu cabay iyo meelaha lagu qayila iyo dhulkaasoo dhan waa habaar qabayaan. Haddii dhulkaas socodkaagu ku bato in jinku derderaya ama uu ku gelgelayo ama aydan kala fogaanina, waa iska caan. Haddaad laakiin masaajidda iyo meelaha cibaadada iyo dhulkan shayaadiintuba iman iska joogto, insha Allah jinne ku geli maayo. Waayo Yurub waxaan arkay dadkiioo la wada leeyay jin baa laga shidaya iyo jin baa wada galay. Wuxuu wada derderay amaakintay ku badnaayeen bay dadku ka fogaan waayeen, amase taxsiinaadkii loo baahnaa ayay la iman waayeen. Haddii awraaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey dadku ay isticmaali lahaayeen, oo inuu aayad kursi akhristo, inuu macawadatayn akhriyo, inuu habeenku markuu seexanayo isku tufo, aayaadka Suurat Albaqara u dambeeya inuu akhriyo, inuu nusuusta Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistii ka soo aroortay tirada badan le u akhristo, yacni adkaartii soo aroortay qofka muslimkii hadduu laazimi lahaa. Weliba ducaaddana waxaan kula talinaya inay ka mid noqoto waxyaabaha koowaade qofka muslimkaa la baro. Qofka markaa diinta u toosisaba, caqiidada u toosiso, waxyaabaha koowaad ee la baro inay ka mid noqoto adkaartii Nebi Maxamed inuu qaybo calayhi salaatu wasalaam, si uu qofku u dhismi karo. Hadduu qofku markaa adkaartiisaasi akhristo, jimanna ku derderi maayaan biidn illaahi tacaala, shayaatiinna ku heli mayso. Haddii uu qofku itmiinaan qalbiya helo oo Ilaahay dikrigiisa badiyana, buufis iyo isla hadaltoona kugu dhici maayo.